Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Digil iyo Mirifle oo maantay xaar ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaannu ku warwareegi doonnaa wixii maantay ka dhacay Villa Soomaaliya. Sheekada iyadoo dhammaystiran oo tifaftiran ayaan idinkula wadaagi doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow sharafta leh barnaamijkeenna. Balse laakiin waxaan doonayaa inaan ku horu maro, waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya markii uu madaxa soo qaadayba isagoo doonaya lacagaha Soomaaliya ka taalla intii hadhay inuu Tanzaniya geysto, inuu Tanzaniya rabo inuu tago, isla markaasna Imaaraadka usii gudbo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantaan idinla wadaagnay, ma ka degay Tanzaniya mise kama degin? Ma ka degay mise kama degin? Adinka ayaa noo sheegi doonaa. Hadhahadhaa ma tahay mise ma ahan? Kani ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii Tanzaniya ka degay Caruusha mise ma ahan? Adinka ay noo caddaynaya. Waa yahay, lama inkiri karo sidaan u malaynayo madaxweynaha Tanzaniya soo kan hadda la sawiran. Okay, qodobkaasi waanu ka gudbi doonnaa. Sheekada ayaan kuu soo bilaabaya haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la fadhiistay guddiga doorashada bixitaankiisi ka hor Soomaaliya uu magacowday oo uu hoggaaminayo, ma arkayse macnihii ninka isku jufada ay yihiin ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi, ii sheega bajetka aad ka rabtaan ama aad ka codsateen beesha caalamka ah, international community-ga. Waxay ku yidhahdeen waa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wuxuu ku yidhi 50 milyan anaa idin siinaya, beesha caalamka waxba ayaan loo joojinin, shaqada boobsiya Juun intaan la gaarin. Qolyihii guddiga doorashada farxadda intay ka badatay ayay waxay dhaheen kulamada haddaanba bilaabaynaa, ururada bulshada yaryarka ah ayaanba la sii kulmaynaa hadda, sidaasay u sheegeen. Haddaba lacagta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiibayo qayb ka mid ah waa lacagtii carwada, ma arkayse, la iibiyey dadka qur-aanka akhrinayay oo nin dhakhtar ah in adeerkiisa ah lacagtii laga shubay ayaa sanduuq qaas ah loo sameeyey, koonto u gooni ah guddiga doorashooyinka, koontadaasoo ay ku qoran tahay Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan oo ku magacaaban ergeyga gaarka ah ee, ma arkayse, wasaaradda arrimaha dibadda. Qodobkaasi guddiga doorashada casharku waa goosan goosan, waxaan u malaynayaa waad iga haysaa. Waay, intaasi markay joogto Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe ayay isdagaashanaayeen maalmahan oo dhan. Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, haddii aad mucaaradka isku daydid inaad u tagto, aad la macaamilooto, waxaana dhex mari doonaa dagaalkii adduunka ayaana dhex mari doonaa. Middaasi u diyaar garow, amarkaygana ma diidi kartid, sida aan anigu rabaad samaynaysaa. Aadan markii intaasi la yidhi, isla markaasna guddiga doorashooyinka yacni guddoonkooda ay ku heshiiyeen Xasan guddoomiyaha inuu Xasan qaato, ku-xigeenkana Aadan Madoobe uu la yimaado, lagu booday oo Jaamac, ma arkayse, macnihii qof uu keensaday la keenay. Guddigii doorashooyinka Baydhabana macnihii Aadan Madoobe intoo laga tallaabsaday, Xasan Jaamac uu kala hadlay, Jaamac uu dad keensaday, isagoo middaasi ka cadhaysan ayaa, ma arkayse, macnihii dagaalka meeshaasi uu joogo, isla markaana lagu amray ardaydii jaamacadda Simad in si deg deg ah ay u howlgalaan baabuurta dacaayadaha qof iyo cod lagu buufiyey. Baabuur waxaa jirta hadda xadhaysan oo la raba in lasoo bandhigo oo qof iyo cod iyo dal xoreeya waxaasi ku qorqoran. Isla markaana Xasan uu amar ku dhiibay in dhallinyarada Simad, ma arkayse, macnihii qof iyo cod baabuurta ku buufsan bannaanka loo soo dhigo oo lala la bilaabo.
Arrinta markaasi meeshaasi ay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay kululaatay. Aadan qayladhaan, qayladhaan waa waraay, qayladhaan waa waraay, qayladhaan waa waraay. Cabdicasiis Lafta Gareen oo Sacuudiga joogay intuu haf soo yidhi, horta Muqdishoha ka soo dego, madaxweynihii oo madaxa kor aan u soo qaadin, dig Villa Soomaaliya waa lagu dilaa iyo sidaasaa lagu yeelaa iyo aday kuu taallaa. Xamar unukaale hadday tahay, Xamar unuur leh uu yidhi Lafta Gareen. Cidda aad dili kartiin dila, tookadan dilka waa tookadiini, annagaa idin dilayna. Cabdicasiis Lafta Gareen horta Villa Soomaaliya u iskeenay maanta, dig isagoon laga warhayn, dig villada isagoo taagan. Adigii maa yimaada? Haa, okay. War hadduu Ilaahay ku keenay, waxaan doonayaa aniga iyo Aadan Madoobe in aad dhexdeena aad geshid, maslaxad inaad noo qaadid ayaan rabaa. Waayo, maslaxaddaasi qaaditaankeeda waxaa ku geedaaman bootadii Aadan Madoobe loo booteeyey oo lagu yidhi haddaad mucaaradka aad la kulantid yaa weylag tan kugu dhacda adaa garanaya. Waay, sheekada markay meesha marayso, Xasan wuxuu yidhi, niyow ninkan Aadan Madoobe ah ila heshiisii. Lafta Gareenow, heshiis maa rabtaa? Haa. Walle waa lala dhelay maanta. In ma kula heshiisii? Ahaa. Okay, bes guddoomiyahan u yeerayaa. Aadan Madoobaa loo yeeray. Yaa meesha fadhiya? Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya. Aadan Madoobe marka loo yeeray, haddee Lafta Gareen Aadan Madoobe keenay soomaan. Aadan Madoobe marka loo yeeray, Aadan Madoobe afka u furtay: guddigii doorashada aan ku heshiinay oo dastuurka macnihi aan kugu dhuftay, saaxiib, yaa kala tashataa layidhi. Aadan uu hadlay, wuxuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka anaa iska lahaa. Jaamacuu ma arkaysa macnihii keensaday. Jaamac maa ugu weyn Digil Mirifle federaal ku matala mise anaa ku matala? Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka bilaabo waayey. Xisaabta markay meeshaasi joogto, waxaa lagu yidhi, Xasanow, Jaamac waa cunug yar, masiirka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Maylandna isagu ma matali karo, geedba geed baa ka weyn federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi, annagu waxaa noo oday ah oo aan ka dambaynaa kuna biraysannahay waayeelkeenna waa Aadan Madoobe. Xasan Shiikow, haddii Aadan Madoobe aadan macnihii aad ka soo tallaabsato, Digil iyo Mirifle weji kuuma hayo, ogow, weji kuuma hayo. Jaamac horta Lafta Gareen waxay kaga dhigtay Jaamac. Jaamac ma matali karo Digil iyo Mirifle. Aadan Madoobaa noo oday ah, federaalka isagaa nooga wakiil ah, statekana anaa ka mas-uul ah. Cid kaloo aad weydiinaysid male, cid kaloo aad weydiinaysid haba yaraatee ma jiro. Doodda markaas meesha ay joogto, Aadan Madoobe wuxuu ka sii cadhaysan yahay iyo Lafta Gareenkaba way la dheeleen. Xalay sheeke aan kula wadaagayo in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisii ay ku heshiiyeen ninka Raxaweyn ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad in ay hawada ku dugtaan. Qodobkaasi Digil iyo Mirifle carradiisu way soo dedejisay. Sheekada markay meeshaasi joogto, wuxuu yidhi, niyow, adiguna sidaasaa samaysay, waa bootaysay. Aadanaa dhahaya de ma arkaysa ra'iisul wasaarihii macnihii annagu aan lahayna magaca ra'iisul wasaare looguma yeeri karo, idinkaa yidhi, ra'iisul wasaarahagaa yidhi. Marka xisaabta mar hadday meeshaasi joogto, armaa garbaxaysaan, raalligarayn la yaqaano ayaan rabnaa, Xamsena ka rabnaa, adigana kaa doonaynaa. Haddaadan yeelin, adaa og meeshaa aadaysa. Lafta Gareenna waa sax uu yidhi. Xamse hala keeno. Xamsaa loo yeeray, saddexdoodoo fadhiya shirka Xamsaa ku soo biiray. Aadan Madoobaa wuxuu yidhi, Xamsow, buuqii darad aa kicisay maxaad ula jeeday? Ra'iisul wasaaraha ma arkaysa macnihii ra'iisul wasaare looguma yeeri karo ninka labaad ee Raxweyn, see ku dhahday? Caddee.
Meeshaa ka keentay. Ra'iisul wasaaraha dastuuri weeye, macnihii ra'iisul wasaaraha koowaad iyo kan labaad ee macnihii kan ku-xigeenkiisii keliya xafiiska maamuli karaa, intee ka keentay? Xamse muxuu ku jawaabay? Xamse wuxuu ku jawaabay: ra'iisul wasaaraha waa aniga, ku-xigeenkana waa Saalax, laakiin kan labaad dastuuri ma ahan. Markuu sidaa dhahay, aflagaada shab isagii Aadan Madoobe meeshayaa lagu kala celceliyey, gacan in la isu qaado ayaa dhowaatay, waa la isu fafakaday. Maanta waa bilada waryaa, ma adaa dhihi kara ra'iisul wasaaraha dalka macnihii ra'iisul wasaare looguma yeeri karo Doctor Cabdisalaam? Ma adaa dhihi kara? Xasan Sheekh Maxamuud naxdintii uu naxay meel uu wax ka qabto waayey. Lafta Gareen wuxuu yidhi waa sax. Ra'iisul wasaarihii gadaaluu u booday, wuxuu yidhi: Lafta Gareenow, adigiina ma Aadan Madoobaa ii raacday? Sootii aan isku ficnay, masiirka ma gorgortamaynuu yidhi. Xamsaa soo booday, wuxuu yidhi: haddee ma arkayse waa 4.5, haddii 4.5 wax lagu qaybsaday, Aadanow adaa matalayabe, ninka ugu weyn Digil iyo Mirifle ee federaal ku matala waa adiga eh, maxaa looga baahan yahay ra'iisul wasaaraha labaad in ra'iisul wasaare loogu yeero? Markuu Xamse intaasi dhahay, Aadan Madoobe wuxuu yidhi: bes, haddee 4.5 in laga gudbayaan u haysanaye, heshiiskii aan galnay, haddii 4.5 ay joogto, Cabdicasiis Lafta Gareenna doorashadiisii dadban buu qabsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud naxdin kale dhug wadnihii wadnahay dhagle dhag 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 dhag. Aadan Madoobe wuxuu iska soo jaray haddiiba macnihii 4.5 macnihii aan weli joogno, dee qofii cod baa noo sheegteene, bes Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha stateka Maryland, doorashada dadban isagana wuu qabsanaya, wuu fasaxay, anaa fasaxay, go ahead. Xasan Sheekh Maxamuud markay ciyaarta meesha taagan tahay, Lafta Gareenuu ku noqday: Laftow walaalo, waa ku tuugayaa, Aadan Madoobe ilaa iyo Juun iga maslax, iga sasab. Sidaasuu ku yidhi. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday Cabdicasiis Lafta Gareen. Waay, dalabkaasi markuu yimaaday maba la isku daahinba. Cabdicasiis Lafta Gareen isagana wuxuu iska soo jaray bisha labaad 2025-ka guddiga doorashada stateka Maryland ayaan macnihii soo tuuraya, ku bushaaraysa Xasanow. Bisha labaad guddigii doorashada dadban iga qabso, Xasan Sheikhow. He, maxay tahay Carabta intaad tagtay ma Carabtii ku soo beddeshay? Lafta Gareenow, ballan ma lihid miya? Ballan ma lihid miya? Saan baan ku ballannay, saan may ahayd. War badan looma baahna. Bisha labaad guddiga doorashada, ma arkayse macnihii ayaan isku ognahay dadban ee stateka federaalkana waxaa mas'uul uga ah Sheekh Aadan Madoobe. Nin kale oo wax laga warsanayo ma jiro. Jaamaca aad ma arkayse meelaha ka raadsatayna waxaa kuu qabta isaga. Hadduu annaga macnihii mas'uul naga yahay, waaba ka baxnay, waa lagu kala tegey. O o o n o no o no o finito la musica. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Tanzania aroortii subaxii uu rabay oo ilaa iyo galabta uu ku soo gaaro, natiijada waxay noqotay in uu guddi u xil saaro arrintaasi ka shaqeeya oo dejiya oo qaboojiya, laakiin sidaasaa lagu kala tegey. Aadan Madoobe marka shalay beryahan uu aamusnaa. Shalay waxaa la soo hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhiirigeliyey in dhuunta uu u galo Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna u galay maanta. Waayahay, doorasho dadban iyo Xasan oo guddi u saaray ayaa lagu kala tegey. 4tii galabnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhoofay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Tanzania ayuu ku shubay isagoo wareersan.
Imaaraadkuna usii gudbi rabaa. Ma laga gorgortami karaa, la yidhi ra'iisul wasaaraha Cabdisalaan ninka ay dhahaan isagaa ra'iisul wasaare ka ah waddanka, wuu guddoomin karaa golaha wasiirada, macnihii waxbuu magacaabi karaa, awooddiisa way joogtaa. Haddaad diideen, Xasanow, adiga iyo Xamse, ballanteen waxaa weeye Febraayo. Sidiyaa lagu kala tegey, sidiyaana lagu kala dhoofay. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jaraynaya ayuu diyaaradda raacay. Wax dhexdhexaadin ah nama jirto. Iyadoo xisaabta meeshaasi joogto, Midowga Yurub dubbo kaley ku dhufteen guddigii doorashada oo beryahan ay diidanaayeen in beesha caalamka ay la fadhiistaan. Waxay warqado qoraan oo ay qoraan hortaan macni nala fadhiista, way ku dayaan nimankan, waa taqaanaa. Ugu dambayntii guddigii bay la fadhiisteen, ninkii macnihii guddoonka u ahaa oo Wacayslaha inuu yahay aan rajaynayo. Waxay ku yidhaahdeen, hadalka waxaa loogu soo koobay: annaga haddaan EU nahay, wadar ogol baan u baahannahay, doorasho loo dhan yahay oo wadar ogola la imaada, haddii kale ma aqoonsanin, dhururuqna ma dhiibayno. Intaas keliya kuma ekaynin. Anuu horaan kugu sheegaya, way diideen. Bartooda Facebookana way kusoo qoreen ama Twitterka. Maxay leeyihiin? EU ambassador Karin Johnson met with Abdikarim Ahmed Hassan, chairperson of Independent National Electoral and Boundaries Commission. Discussion focused on inclusive elections and work of Finito la music. Wadar ogol la imaadaa la yidhi. Wax kale oo ma arkaysa macnihii aan wax ku dhiibaynaa haba yaratee ma jiro. Sidaasaana dubbe loogu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud guddigiisii. Tala lama hayo, waa nabar kale. Waxaan u gudbaynaa, ma arkaysa macnihii, khatar aan la sheegin oo xalay toole ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadiyey. Khatartaasi haddaan kula wadaagayaa. Carwada dadka deggan oo loo qabtay ilaa iyo 5ta bisha Febraayo ayaa Damuljadiid waxay xalay go'aansadeen in biyaha loo sumeeyo, biyaha tuubooyinka in loo sumeeyo oo sun loo raaciyo, maadaama dacwaddu ay meel dheer gaadhay. Waayo arrintan carwada dacwaddii waxay gaadhay ilaa iyo adduunka, UN-ka, European Union ayaa la gaarsiiyey, qoraallaa la sameeyey, muuqaalaa la sameeyey.